Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidamada, madaxii sirdoonka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo militariga dowladda federaalka Itoobiya ay maalintii shanaad wadaan dagaal ka socda gobolka Tigreyga. Dr Abiy ayaa shaqa keeridan ku dhawaaqay maanta, iyadoo dagaalku kasii darayo kuna sii riixayso Itoobiya dagaal sokeeye. Xafiiska Dr Abiy oo warkan ku saaciyay barta Twitterka ma sheegin waxa sababay ee loo sameeyey isbedeladan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Birhanu Jula oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada Itoobiya hadda loo dalaacsiiyey taliyaha ciidamada. Dr Abiy ayaa weli wada ololaha uu Arbacadii ku dhawaaqay ee ka dhanka ah gobolka Tigreyga, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imanaya beesha caalamka oo ku saabsan in wadahadal la galo xisbiga maamulkaasi ee TPLF. Ururka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 9 milyan oo qof halis ugu jiraan ay ku barakacaan dagaalka ka socda gobolka Tigreyga ee dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo ka digtay in ku dhawaaqista dowladda ee xaaladda degdeg ay hor istaagayso cuntada iyo gargaarka kale ay bixiso ururka Qaramada Midoobay. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ilaa iyo hadda 600,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreyga ay noloshoodu ku tiirsan tahay gargaarka cunno la siinta, halka 1 milyan oo kale ay helaan qaabab kale oo taageero, kuwaasi oo dhammaantood la carqaladeeyey. Xamse Dalxa, telefishinka madaxa banaani Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degdegaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.